اقرأ باسم ربك الذي خلق، إشارة إلى أن أول خطوة في طريق الإيمان هي العلم.
Xafladan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday ka barmoostay macadka Ibnu Cabaas ee magaalada Dhadhaab ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, bahda tacliinta, culimada diinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana lagu daafuray.
الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Ardayda isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa soo bandhigay qaar ka mida duruustii la baray.
تشرفنا بحضوركم ونسأل الله تعالى أن يفيد عليكم من خيراته وبركاته.
الصلاة نور وراحة للقلب، الصلاة كفارة للذنوب والخطايا وتدخلك الجنة. الصلاة هي أم العبادة، فهي عبادة الشاملة.
ويعتبر تبيانا وتفسيرا لأحكامه. تعلم الحديث يساهم في فهم السنة النبوية التي هي أقوال وأفعال وتقريرات النبي صلى الله عليه وسلم.
تنوير البصيرة وتهذيب النفوس، معرفة الأحكام العباد مثل الجهاد والصلاة هالمجر.
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور ولقد تعبدنا الله بتلاوته آناء الليل وأطراف النهار.
Cashiro isugu jira ayadaha Qur-aanka iyo cilmiga qeybihiisa kala duwan ayay muujiyeen da'yartan ay ka muuqatay juhdiga lagu bixiyey.
وإذا أمسى فليقل اللهم بك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير.
ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أحسن أحدكم إسلامه فكل حسنة يعملها تكتب بعشر أمثالها إلى 700.
Dhankooda waalidiintii kasoo qaybgalay xafladda ayaa bogaadiyey qaabka wax loo baray ubadkooda una riyaaqay.
Maanta aad baan u faraxsan, Ilaahay baa mahad leh. Ilmahanaga waxay akhrinayeen iyo siday wax u akhrinayeen, alxamdulilaah. Waxaan u mahad celinhayaa macallimiinta iyo Allah iyo annaga oo maxay aheeday waalidiin ah oo juhdi iyo wax kastaba ah. Alxamdulilaah, Ilaahay waxaan ka rajayni maxay aheeday kuwii wax galaan oo waalidiintoodii, macallimiintoodii waxaasayto oo dhan xasuustaan.
Ilaahay mahad baa iskale, macallimiintaasaan u mahad celinaynaa. Marka waxaan leenahay ilmaha ayaga ee siday hadda wax u soo saareen inaan annagana alxamdulilaahi ilmihii aan tayo u yeelno oo mataqaana ilmihii kor u qaadno oo ilmihii siday wax u baran lahaan mataqaana qalbigooda iyo moraalkooda aan usii dhisno oo waxbarasho aan usii siyaadino.
Maamulka madrasada Ibnu Cabaas ee magaalada Dhadhaab, Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa sharxay qaabka ardayda wax loo soo baray.
Waxaan waalidiinta iyo martida ku soo dhaweynayaa iyo sharafta leh inay kusoo dhawaadaan xafladeeni saddexaad oo ibtidaa'iga maanta ay takharujayaan, midkeeda koowaadna ay tahay acdaadiga, qaybteeda acdaadiga midkeeda koowaad. Marka takharujkaas iyo qalinjibintaas ardayda ah ayaan soo dhaweynayaa oo aan si rasmi ah u furayaa anigoo mudiirka madarasada ah.
Culimadii kasoo qaybgalay ayaa dhankooda soo dhaweeyay duruusta la baray ardayda, waalidiinta ayayna ugu baaqeen inay ubadkooda kula dadaalaan tacliinta.
Ilmaha haddii 10 xadiid la baro oo ay sanadkii 20 bartaan, sanadka kalena 20 bartaan, 40 xadiid ninkii la fahansiiyaa waa cilmi. Marka haddii inta 40 xadiid la xifdisiiyo, tawxiid intaa dhan la xifdisiiyo, carabi intaa dhan la baro, fiqiga intii wax dhan laga baro, cilmi fara badan buu noqon markii la isku gegeyo.
Annaga waajibkana saaran waxay tahay daan waalidnahay inaan istaagno ardadiisay wax ku baran laheyd aan ku fikirno. Runaanta waxaa laga yaabaa waalidiin qaar maanta cunugiisa laga yaaba inuu shahaado meeshan ka qaadanahayo, weligiisna macallinka u akhrinayo uusan arkin uun garanayn. Waxaa waaye cunuga inaad raashin keli u keento ma aho uu cuno cabo, naf waxbarashada nafteeda ka muhiimsan.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.